Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacaygu waa Cali Kayse Kabare, waxaan ku suganahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Bishu waa 27-kii Maaraj ee sanadka 2017-ka. Waxaa labadii wiig ee ugu dambeysay halkan miidiyaha ka soconayey silsilad miinley ah oo uu bilaabay Xasan Daahir Weersame in la yidhaaho, oo Hargeysa aan u malayna inuu ku sugan yahay, dad badan oo kalena ay ka qayb qaateen. Maansada ama silsiladaasi waxay soo baxday iyadoo oo dadkeenii reer Somaliland gaar ahaan ay dhimanayaan, abaar ba'aani dalkii ka jirto, la caydhoobay, haraad iyo gaajo dadkeennu u dhimanayaan, dhimashadu ay ugu yaraan lix toddoba qof meelaha marayso sida la sheegay. Waxay u baahnayd maalinkaa maanta ah ninka abwaanka ah, ninka indheergaradka ah, dhakhtarka, neeraska, macalinka, qof kasta oo reer Somaliland oo dareen wadaniyadeed iyo damiir qarannimo leh in uu u jeesto xagga abaaraha, ka wax tirin karaya, ka jeebkiisa wax ka bixin karaya, nin kastaaba uu maaragtay xagga loo jeesto oo masiibada iyo sidii dadkeena loo badbaadin lahaa maaragtay loo guntada ayay ahayd. Waxaanay ku bilaabmaysaa: In dhoweyd mariiqiyo meerayaasha dunidiyo maluugta iyo samadaan ku mashquulsanaayo, madhanta iyo ururtiyo godka saxalku maro iyo mareegaha xidigihiiyo afagaalla muuqdaan xilligay muquurtaan maankaygu tebayo, dabaylaha maraagiyo maygaagga jebiye, yaaraha la mooday mahiigaanka saashaan la mashaawirayo, midabada daruurtaan minqiyaas ku wadayo, maangad iyo kaliilbaa maskaxdayda gubayso. Marna waan maqnaayo Afrikada madow iyo Maka iyo Madiiniyo Moska iyo Yurub baan socotada ku marayo, mucjisada dhulkaygii masiibada abaaraha mowlahay u keenaan manfac iyo gasiin iyo mood u raadinaye, maxas manfac iyo gasiin iyo mood u raadinayo, maxastii dalkaygoo macaluuli haysoo muruga u dhammaataan mara dhaaminaye. Ma rag baa u mudhuxsaday iyadoo mayd inoo yaal, maatadu dayacan tahay, maatadu dhanqalan tahay, xoolihii ma duugmeen, mucsur uu dadkii yahay, qosol inay madiixaan. Inta ruux madaalaa gurmad muujinaysa wax maruun la cuno iyo maryo duuga kole tahay, mahuraankii soo kacay, kuwa madal hufinaya indhahoodu meel dhow ku maqiiqan yihiin ow taariikhda mudan baa qofba meel ku qorayso, taariikhda mudan baa qofba meel ku qoraysee. Hadda mudanayaalow, suugaantu madad ma leh, macno iyo wanaag ma leh, muuqaal qurxoon ma leh, mahadhiya xasuus ma leh, maahmaah ka reeb ma leh, dhaxal meel ku hadha ma leh, madadaalo wacan ma leh, mashqac iyo hilaad ma leh, meel dheer ka doon ma leh, milgo iyo xishood ma leh, maadays halhays iyo kaftan maanka gala ma leh. Haddaan looba meel dayin miisaanka erayada, haddaan maqalku sii jaban, maamuuska guud iyo meeqaamka loo sugin, haddaan meeriskeediyo muunaddeeda labadaba laga meedhin midhiftoo sida maaxda loo shubin, haddaan mahurtadeenniyo ninka muruqa weyn iyo miskiin lagu walaalayn, haddaan mililka lagu dhayin, maasha lagu bogsiinayn, lama muran dhex yaalloo mindiyeyso haystana, maslax iyo wanaag iyo haddaan maaro loo helin, midigta laysu saarayn, haddaan loo mudhbixinayn, maydhax looga diirayn, madag loogu oogeyn, nimankii macnaha gabay majaraha u jeexay sida maayad roob iyo miiraale subax iyo sida mayay u di'i jiray, sidii Maxamed Nuur iyo mawjadii Qamaan iyo maroodigii Salaan iyo Yowle mahadhadiis iyo midhihii Suldaan iyo Mintid Faarax Nuur iyo maydalkii Gamuutiyo Miragun iyo Baareeg, Calidhuux muggiis iyo meertadii halyeyada, ama macallimiintii maansada sameeyee sida malabka doocaan ereyada mulaaxda ah midhmidhii cabsiiyee maskaxdeenna furayee siinleyda muudhka ah, deeleyda maalka ah, murtidooda yaab kale miyi iyo magaaliyo madal laysu muuqdiyo mahwiyada ka tirin jiray. Minjaroor mitiriyo laba kala maroortiyo laba miidadawsiya, laba aan ismudan karin isku soo minguursho magac raadinayow, miimkayaan la ceebayn. Magicii rasuulkiyo sala allahu calayhi wasalam, magicii rasuulkiyo Maxamed baa ka kaco oo waa xaraf muhiimihi, miimkayaan la ceebayn, yaan makhaayad laga dhigin, qof kastaa malaas daro. Waxba yaanan meel sare hadalka soo marmarinoo makasta iyo ubadkiyo maangaab tilmaamini, aniguna muriya dacar cadowgaan u milaya, maska iyo abeesada loo maara waaye maageerka soo gala malmal baan ku shidayaa.
Misna maydalkaygiyo magliga iyo warankiyo hootada mutaxan iyo madfac waxaan la taagnahay halka nacabku soo maro. Waxaan muhindisoodaa inaan maalin weeraro ama aan habeen miro. Waxaan muhindisoodaa qarankoo macruuf hela, adduunyadana ugu mudan. Waxaan muhindisoodaa dadka oo mataana ah. Waxaan muhindisoodaa madigoo irmaanoo inta maraha loo culay maatadiiyo carruurtii mishmishiiqsi caanaha magmagaabinayaan. Waxaan muhindisoodaa malkadii dalkaygoo la mushaaxo leylkoo madowgiiyo caddaankuba marti ii yihiinoo nabad laysku maamulo. Waxaan muhindisoodaa macdanta iyo nimcada iyo miidda iyo badroolkaas inaan maalin uun helo. Waxaan muhindisoodaa Qaramada Midoobiyo markaskii adduunyada meel inaan ku yeeshaa. Waxaan muhindisoodaa anigoo ismuujoo dunidaba mar maamula. Idinna moogayaalow, idinna moogayaalow, inta maqashu daaqdiyo miscilasha iyo oodiyo sheekada murqaankiyo muusiga iyo heestiyo, isagaa muxaafida, anigaa mucaarada, heblaayaa mushxaradiyo mukurka iyo faankiyo macnaaska hoosiyo meehanowga suuqiyo minankeena kala fadha. Maankiyo garaadkaa minjihiinna eego, qolqolkiyo mareegtiyo masaafada dhexdoodaad adduunyada muggeediyo macfal weyn u aragtaan. Malmallooti bahalaha muska adhiga loo sudhay muuqa ha u ekaanina, kor maruunu soo baxa. Carruurtaa muqlaysani ha iska maararowdo, ha mushaaxda fiidkii, maxla laguma faanee. Maandeeq waxay ku socotaa ninka maragga furayee Minnesota joogiyo inta mowqafkoodii qarannimo matelaysiyo masallaha ninkii dhigay. Anigiyo mas-uulkii mabda ila wadaagow, intaan madarku soo di'in mashaqadu sidaa tahay, maansadu inoo xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.